Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa waa xilli yara kululanba xilli dambe, waanad ku mahadsantihiin baaqiina aad aqbasheen maadaama uu wasiirku shirkan jaraa'id idinku marti qaaday. Barnaamijkana waa barnaamijyadii ay xukuumaddu ugu tala gashay uun inay mar walba warbaahinta kula hadasho ee loogu talagalay in xaruntan wada xidhiirka qaranka laga baahiyo. Waa barnaamijkeennii bilaha ahaa ee la kulanta warbaahinta. Wasiirka ayaa dalbaday maadaama uu safar ka yimid. Marka hore wasiirka ayaa halkan xog waraysi idinka siin doona safarkiisii iyo waxqabadkii xukuumadda iyo arrimo kaloo la halmaala. Intaa kadibna waxaynu u wareegi doonaa dhanka su-aalaha oo aynu su-aale ka weydiin doono wasiirka arrimaha uu ka hadlay. Fadlan nidaamkana waynu ilaalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aaluhuna waxay ku koobnaan doonaan kolley inta uu wasiirku ka hadlay iyo wixii uu idiin sheego. Waanad mahadsantihiin. Marka horena waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin bahda saxaafadda. Waxaa runtii farxadii ah inaan noqdo wasiirkii labaad ee ka hadla goobtan aan ugu talagalnay in dadweynaha iyo saxaafadda wixii kolba wasaarad kasta ay markaa ama wasiir kasta uu doonayo inuu kala hadlo ama u qabsoomay uu ka yidhaahdo. Anigaa isugu kin yeedhay, waxaan isugu kin yeedhay inaan dhowr arrimood ka hadlo. Kow, gugii hore waynoo dhammaaday, in aan wax ka idhaahdo wasaaraddan intii aanu xilka haynay wixii noo qabsoomay sanadka gudihiisa, in aan ka hadlo haddii Eebba yidhaahdo guga soo socda wixii nooga qorshaysan ee aanu doonayno in aanu ku tallaabsanno. Ugu dambaynta waxaan wax yar ka odhan hadalladii toddobaadkii dhaweyto warbaahintu sida guracan wax u sheegaysay ee laisla barbaryaacayey socdaalkaygii lagaga warramay, oo aan rabno in aniga afkayga wixii aan idhi laga qaado. Ugu horreyn, sida aa la socotaan, dowladuhu waa sida qori isku dhiibka. Dowlad kasta marka ay xilli hayso dal dee meel bay kaga tagtaa, dowladda kalena halkii ay tii hore kaga tagtay ayuunbay kasii amba qaadaa. Soomaaliduna horey u tiri, dadku wax yar tare mooye wax ma tare ma leh. Sidaasi darteed markii aanu xilka qabannay gugeyna dhaafay, waxaanu ku dadaalnay in aanu baadhitaan ku samayno, ogaano halka ay wasaaraddu marayso oo ay dowladdii hore kaga tagtay ama wasiiradii hore kaga tageen, annagana wixii nooga qabsoomay ama aanu isnidhi markaa way u baahan tahay oo halkaasaa habboon in laga bilaabo ayaanu ka amba qaadnay. Waxaana noo soo baxay qodobadan oo aan wax ka qabannay. Waxaa noo qabsoomay aan halkan ka sheegaya maaha giddi wixii aanu qabannay, waa korkaxaadis weeye. Ugu horreyn, si wax looga bedelo qaabkii iyo hanaankii hore u jiray ee wada shaqaynta, waxaanu ku bedelay mid ku salaysan wada shaqayn iyo kala dambayn iyo wada xisaabtan. Annaga oo ka duulayna xeerkii ama xeer nidaamyihii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa iyadana aanu ku guulaysanay in aanu shaqooyinkii ay wasaaraddu lahayd ee ay wasaarado kale ama hay-ado kale gacanta ku hayeen aanu la soo wada wareegno. Tusaale ahaan, wacyigelinta iyo dhaqankii waxay hadda hoos yimaadaan wasaaraddan warfaafinta, oo sida magaceedaba hadda aad ka arkaysaan wacyigelinta iyo dhaqanka ah. Xaruntan aynu joogno ayaa iyaduna ka mid ah waxqabadkii wasaaradda gugi tegey, oonu ugu talagalay in ay midayso xidhiirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee madaxa bannaan intaba. Waxaa noo hirgashay oonu wax weyn ka qabannay nabadgelyada iyo ilaalinta hantida wasaaradda. Si ay taasi noogu hirgasho, waxaanu ku xidhnay kamarooyin ama kamarado aanu ugu talagalnay inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa wasaaradda dhexdeeda. Berigii hore way adkayd in la ogaado qofka baxaya ama qofka soo gelaya, wuxuu la soo gelaya iyo wuxuu la baxayo. Sidaasi daraaddeed Taasi waxay xoojinaysaa in hantidii wasaaraddu ay noqoto mid sugan oo looga yahay halkay taallo. Waxaa noo hirgashay kor u qaadidda wakaaladda Solna, iyada oo noqotay wakaaladda keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee warar sugan laga helo. Aroor kasta waxay soo saartaa wargeys ku soo baxa saddexda af ee af Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabida, loona qaybiyo madaxda dalka. Qalabaynta TV-ga iyo dayactirka istuudiyada iyo maxay ahayd dhismayaasha wasaaradda ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha aan noo hog noo maaragtay hirgalay ee aan gugaan ina dhaafay aan wax ka qabannay. Waxaa meel wanaagsan noo maraya, dhammaysna ku og xeerkii warbaahinta. Xeerkaasi oo runtii noqon doona mid dhan walba raaligeliya, hadday tahay warbaahinta madaxa bannaan iyo hadday tahay warbaahinta dowladdaba. Waa mid noqon doona inaan dub dambaysa laysu qabqabsan ee uu jiro xeer haddii qolo qolo ku gefto lagu kala saarayo. Soomaalida waxay tirahdaa carab iyo labadiisii daanba way isqoonsadaan. Sidaa daraaddeed shaqa inaga dhexaysa, nacab kale inagama dhexeeyo dowladda iyo warbaahinta, waa laysku dhacayaa, colaad maaha. Haddana marka xeerkii maanta ina kala qabanayey ayaa la dhigayaa oo inoo dhammaan doona. Cid la xidhaya horena waanu sheegay, cid la xidhayaa ma jirto. Hase haatee waxaa jirta dee maxkamad iyo xeer ina kala saaraya. Marka haddaa dowladda ku geftaanna waxa weeye xeerkaasi unbaa ku baxaysaan. Haddii wax laydinku helayna dee wixii ganaaxa ama dee laydinku xukum maxkamaddu idin xukunta ayay jirtaa. Haddii waxa laydinku waayana dee halkaasaa ka baxaysaan. Intaad hawsha socotana qof la xidhayaa ma jiro. Taasina waa mid weyn. Haddii aan ka hadlo dhanka idaacadaha, sida laga yaaba inaanay dadweynaha reer Somaliland ka warqabin, waxaa jirta oo ay wasaaraddu leedahay idaacado badan oo kuwaasoo loo kala yaqaano kuwa FM ta iyo kuwa short waveka loo kala yaqaano. Idaacadahaasi si fiican bay gobollada intooda badan ay u gaadhaan ugana wada shaqeeyaan. Waxaase jirta in idaacadda short waveka ay cilladi ku timi oo aanay beryahan shaqayn. Sababtuna waxa weeye dee haddii gaadhigaaga aad maanta iibsataa, berritaa laga yaabaa inuu kaa xumaado. 8 sannadood, 9 sannadood bay shaqaynaysaa, cillad baa ku timi. Idaacadaha qalabkoodu ma aha sida gawaarida spare part koonaha yaalla. Waxa weeye China ayaa samaysay idaacadda, qalabkeedii waxaa loo diray China, waanu maqan yahay. Marka aad orderka samaysata ayaa laguu samaynaya, la bilaabaya in laguu sameeyo. Wakhtiga inta la samaynayo iyo inta hadhowta la diyaarinayo soo diriddeeda iyo inta nimankii farsamo yaqaanka ahaa ee hadhowta halkan hagaajin lahaa wakhti bay qaadanaysaa. Waananu diray, sida ugu dhaqsaha badan ayaanu filaynaa in ay inoogu timaado. Sanadka soo socda waxaa arrintaa haddaba nooga yaalla sidii looga bixi lahaa idaacad fadhiisata oo dalku dabeeto ama ay dadku waayaan warbaahintii la doonayay inay dowladda ka helaan. Sidaasi awgeed waxaa noo qorshaysan inaanu idaacado kale ay dowladdu soo iibsato, oo markaa hadday midi fadhiisato, inta taa qalabkeedii wixeeda la sugayo, tii kale ay hawshii soo bilow ay sii shaqayso oo ay halkaa ka sii waddo hawshii. Bishii ina dhaaftay gugii bishii u dambeysay, gugii ina dhaafay, 29-keedii ilaa 30-keedii waxaanu qabanay shir weynihii ugu weynaa ee 27-kii gugeyna dhaafay wasaaradda warbaahinta ama warbaahinta guud ahaan loo qabto, halkaasi oo cid wal oo warbaahinta ku shuqlaba ay ka soo qayb gashay, qolo waliba ay halkaasi wixii ay tabanaysay iyo wixii ay qabatee u qabsoomay ay intaba ka sheegtay.
Ugu dambayntiina iyadoo gacmaha lays wada haysto, wax loo siman yahay ama raalli laga wadayahay laga soo wada saaray, taana dowladdu way ku shaqaynaysaa ee mid ka baxaysa maaha. Gugan hadda aynu ku jirno, wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan kor u qaadidda wacyigelinta dalku siduu guud ahaan u dhan yahay. Waxaananu ku tala jirnaa inaanu samayno barnaamij la yidhahdo wacyigelinta iyo halabuurka, kaasi oo aanu ugu talagalnay in kooxa loo diro gobollada iyo degmooyinka dalku ka kooban yahay, kuwaasi oo ka soo duubi doona tusaale ahaan waxyaalaha gobollada u gaarka ah, gobol kasta ama degmo kasta u gaarka ah ee aanu gobollo la wadaagin, taasi oo aanu filayno inay kor u qaaddo aqoonta guud ee dadweynaha. Tusaale ahaan qofka reer Saylaca in weligiiba halkaa soo dhaafin, waxaa laga yaabaa inaanu Hargeysa waxba ka aqoon, gobolka Maroodi Jeex, ama aanu Togdheer waxba ka ama Laascaanood, laakiin haddii laga soo duubo oo sidaasoo kale uu tiifiyada uga daawado, aqoontiisii uu dalka u lahaa wax badan baa u kordhaya. Marka wax laga weydiiyo wuxuu odhan karaa haa, gobolkaasi waxaasi ku yaallaan, dalkaygana waxaasaa ku yaalla. Haddii dhirta oo kale waa saas oo kale, haddii jiraan meelo biyo dhaca oo ay biyuhu had iyo jeer socdaan oo durdura, meelaha qaar aanay lahayn, meelahaasaa laga helaya waxyaaba badan oo caynkaas. Marka aqoontii dadka iyo ardayda iyo meel walba kor bay u qaadaysaa. Aanu tayeyno qormayaashii TV-ga iyo idaacadaha. Haddii qaar fiicani jireenna halkii un baanu ka sii wadaynaa, haddii loo baahdo inaanu qaar cusub ku darana waanu soo kordhinaynaa, haddii qaar hore laga cawdo la yidhahdo kuwaasi meesha kuma fiicnana waanu ka saaraynaa. Taasi waxa weeye waa inaanu ka falcelino codsiga iyo garaadka iyo doonista iyo rabitaanka dadweynaha. Maaha mid annaga nagu xidhan, waayo annagu isuma samayno, dadweynahaanu samaynaa. Waa inay taasi jirta. Dadkan waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo sheegaan barnaamijyada ay doonayaan in ay loo joogteeyo ee ay xiiseeyaan iyo kuwa ay doonayaan inaan wax ka bedelo ama aan wax ku kordhino. Taasina waxay noqonaysaa in aanu dareenkii iyo doonistii dadweynaha aanu ka warcelino. Taana haddaan intaa ku dhaafo, waa korkaxaadis un weeye, maaha yani qorshihii oo dhan, qorshayaal badan baa noo samaysan. Waxaan dhowr ere ka odhan socdaalkaygii aan toddobaadkii hore ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Soomaalida waxay tidhahdaa war la qabaa xiise ma leh. Marka runtii wixii soo qabsoomay iyo wixii aan la kulmay intaba waxaa laga sii daayey TV-ga iyo warbaahinta qaranka. Hase yeeshee markii ay arrintaasi warfaafinta madaxa bannaani la wareegtay, siyaabo kale ayaa loo dhigay. Tusaale ahaan waxaa la yidhi wuxuu la kulmay safiirkii loo soo magacaabay dalka, iyo erey kale la adeegsaday wuxuu ahaa ergeygii muxuu ahaa loo soo magacaabay dalka. Waxaan halkan dadweynaha uga sheegayaa labadaa eray inaanan aniga aanay afkayga ka soo bixin. Ereyga safiir waa carabi, af Soomaaliga waa danjire. Marka anuu ma odhan danjiraan la kulmay. Qofkii haya inaan midh kaa idhi bannaankaa soo dhigo. Ereyga ergey af Soomaaliga waa envoy, kaana maan adeegsan. Ninkii igu beeniyey ha yimaado hortiinna. Ereyga aan adeegsaday waa u qaybsane ama u qaabilsane, wuxuu la mid yahay ereyga Ingiriiska ah representative. Maalintii Khamiistii habeenkii Jimcuu soo gelayay, anuu aroornimadii Jimcii baan soo baxay. Ninkii aan la kulmay wuxuu la shiray bulshada reer Somaliland ee degan magaalada London. Marka waxaa la yidhi waxba lama magacaabin. Haddaba ninkaasi haddii aan la magacaabin muxuu bulshada ula kulmay? Idinkaan idin weydiinayaa. Isla mar ahaantaa waxaa lagu soo qoray Facebookyada inuu yahay ereyga Ingiriisda la jeclaadaan u malaynayaa representative.
Aniguna maxaan idhi? Ma safiir baan idhi mise ergey baan idhi? Midna maan odhan. Marka halkaa waxaad ka muuqata in dhowr arrimood ka soo baxeen. Kow, in habmaamuuskii dowladnimo lagu tuntay oo ay tahay inaan laga been sheegin wasiirada ama dowladda, warkuna uu yahay sidii loo yidhi loo sheego. Kaas waa qodob. Qodobka labaadi wuxuu yahay ereyada anshaxa ka baxsan in aanay warfaafintu adeegsan. Halkaana waxaad arkaysaa aqoon darro xagga xulashada ereyadii inay meesha ka maqan yihiin. Nin madaxa been buu sheegay laga wanaagsan, waxaa ka qurux badnayd malaa waa la buriyey. Okay. Haddaba haddii ninkii aan la kulmay lala kulmay oo ay bulshadii reer Somaliland lana degan la kulmeen, aniguna aan midhkii aan ku sheegay waxaa la buriyey ama la beeniyey muxuu yihi? Taana dadweynahan sidaasi u weydiinayay, dadku waa inay dhegahooda. Arrinta saddexaad waxaa iyaduna la yaab leh TV-ga Horn Cable oo ka mid ah TV-yadan ugu hanka weynaa in ay labadaa eraya isku midka ah war ka sameeyeen. Qoraalkii waxaa ku qoran representative, anigana codkayga wuxuu ku soo baxay u qaybsane, waana isla midkii. Waxa markaa meesha laga saaray ee la buriyey maxay tahay? Ma laga yaabaa hawshan iyo sidan hadalka loo dhigay inay ujeedda ka dambayso la doonayo in layska horkeeno dowladda iyo dadweynaha? Sida aad la socotaan, waxaa jira dagaal xoog leh oo dabadda ay nagaga socda. Siyaasadda loo yaqaano isdhexgalka bulshada waa arrin loogu talagalay in bulshada Somaliland lagu majar habaabiyo oo dowladdeeda laga hor keeno. Haddaba hadday taasi jirtay, dowladdu indho qudhaanjay leedahay, waanay og tahay hadduu TV yahay, hadduu wargeys yahay, hadduu yahay muxuu ahaa nin madaxa, hadduu yahay nin muxuu ahaa dibadkii leeyahay bacmushtariga, cid alla cidda ku xidhan Xamar dowladdu way og tahay. Sanadkaa maanta inoo curtay waxaa loo kala baxayaa Somalilander iyo Somaliland dardiid. Markaa ninkii Somaliland aan hunguri aan yani ku kalsoonaynow, Xamar way kuu bannaan tahay, hase yeeshee lagaa yeeli maayo in aad isku dirto bulshada reer Somaliland kana shaqaysato, isla markaana aad ku dhex riddo naxal iyo aad ka dhex abuurto. Waxa aan markaa TV-yada iyo wargeysyada dhammahaanba waxaan ku boorinayaa in ay aqoontooda af Soomaaliga iyo ka shisheeyaha ee ay wax ka soo haltabinayaanba ay bartaan. Haltabintu waa aqoon jaamacada loo galo, maaha aqoon inta lagu riyoodo un yani lagu hadaaqo dabeta layska qoro. Erey kasta ereygiisa iyo aragti kasta aragtideeda siday afkaa ugu dhigan tahay haddaanad aqoonin, bliis waxba ha haltabinin. Markaasaa daraaddeed waxaan kaga baxayaa ujeeddadii aan lahaa intaasi ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.